Waxay dhabtu tahay, waxaa la dheriga maxaa karka ka keenay? Kulaylka. Dherigu inuu karo oo uumi bixiyo karkaa keenaya, kulaylkaa keenaya. Maanta xaaladda aan ku jiro shaki kama jiro, waa marxalad madow ood moodo inay Soomaaliya xaaladda ay ku socoto. Ilaan deganaanshaha siyaasadda Soomaaliya waxaa bays u ahayd afartii sanaba isbeddel inuu dhaco. Nin kastoo afartii sano marayana isagoo damca ku jiro yuu tegayay. Sida uu Madaxweyne Shariif ka hadlayey, ma ayna dhacaynin oo mayna suurtagal ahayn. Madaxweyne kasta oo doorasho gelayay aada wuxuu u jeclaa in barnaamijka doorashadu uu ku soo noqdo oo kambeynkiisa uu galo sidan uu yeelay, laakiin maxay ahayd, qadartuna way taallay. Wuxuuna isku dayey si hufnaana inuu calafkiisa ama ku qaado ama ku waayo. Tusaale waxaa idinku filan markaan doorashooyinkiisi lasoo maray ka hadlaynay, waxaa shirar joogta ah lalahaa tii ugu dambeysay 2016, iyadoo 2012-kii doorashadu ay ku fududeyd in oday dhaqan uu wax soo xuleeyey. 2016-kii iyadoo cusbayd oo doorasho dadban la aadaya, aqal sare la dhisay, kan la sameynayay, haddana waxay ahayd maalin walba in laysu yimaado, shir la galo, shir la galo, khalad yaroo soo baxay ama wax yaroo laysku qabtay baa waqti lagu bixinayay. Maanta waxaan taagannahay inaan la shirin, inaan cid isweydiinin, yaa talada waddanka lu kule, yaa wax laga weydiinaya, kullu haadaa meel baa lagu tuuray. Haddii ay ina anfacayso lahaansho iyo dictatorshipnimo iyo anaa maamulaya, anaa sidan odhanaya, dee Soomaaliya dagaal sokeeye kamuna dhacay. Waxa caqabadiiyo marxaladan iyo dhibaatadana gaadhsiiyey waa waxa na soo maray weeye. Hadda waxa noo yaalana waxay tahay qaylada naga keenay waddankaana wada ogol iyo talo la wada tashado iyo wax la isku ogyahay oo meel lagu gaari karaa. Anaa wax samaysanayana nina meel kuma gaadhayo. Soomaaliya inay isu timaado oy miiska wada fadhiisato oo wixii danteeda ay ka tashataan asara. Inaan wax dumino iyo inaan wax gaara dhisno iyo inaan wax la cararno midnana umaanaan samayno. Waxaan u samaynay in la isu yimaado, la wada tashado, gacmaha la isqabsado, wixii lagu dhaqmi jiray lagu dhaqmo, waddanku uu sidaa ku badbaado. Taasay ahayd muhiimaddaan u samayno. Dareennada qaar hadday jirto qolo gooniya, wax qolo gooniya cidda wax shidanaysa waa kuwa hadda dikaale guddi farsamo caawa 11 habeeniya intaan magaalada Muqdisho joogo ma joogtaa, ma timid nimanka mas-uuliyadda hadda sheeganaya guddiyaha shiraya leh, xataa su-aal la isma weydiin inaan joogiyo inaan imid, anaa isu joogay, anaa isu imid.